Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble oo ka hor hadlayay boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah islamarkaana ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay usoo diyaargaroobaan shaqooyin kala gedisan oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka bannaan. Waxa uuna sheegay madaxweynaha in guud ahaanba shaqooyinka loogu baahan yahay deegaanada Hirshabeelle ay qaban doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa geesta kale tilmaamay inay ka go-on tahay guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle sidii dhalinyarada ay shaqooyin kala gedisan ugu heli lahaayeen.
Dhalinyaradu qabiil ma laha, saaxiib laha. Labadan qaybood ee bulshada ayaa ummaddan ka korin karta horta kana saari karta qabyaalada dib u dhaca dhacaysa. Waxaa Hirshabeelle waa cusub tahay ayaa la yidhaahdaa, waa run, waa cusubnahay, laakiin maskaxiyan ma cusbin, waayo arag iyo bisayl ma cusbin, aqoonta aan dadkeena iyo dalkeenna u leenahayna midna u cusub ma aha. Waxa aan rabno inaan qabanana wax yar ma aha. Xaqiiqdu waxa ay tahay, haddii labada qaybood ee bulshada ee halkan fadhiyaan sida ay tahay ay dowlad goboleedkooda u garab istaagaan, waxaan awoodi karnaa inaan qof dhallinyaro ah oo baagamundo ah oo shaqo la'aan ah inuusan. Runtii ninkii dhallinyarada ahaa oo ka hadlay qabiilka iyo dadka aanan hubaysnayn, dhallinyarada waxaan rabaa inaan idiin sheego, hubka aa u baahan tihiin waa qalin ee qoray maaha.
Ugu dambeyntii Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cusuble, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, ayaa halkaasi ka ballan qaaday in uu ka qayb qaadan doono arooska lamaano aada isku jecel islamarkaana ka mid ah dhalinyarada si weyn loogu yaqaano magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Goobjoogna ka ah xafladda uu ka hadlayay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble, waxa uuna sheegay in arooska lamaanaha Iqra Cali Cumar iyo weliba sidoo kale Daa-uud oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne guud ahaanba dusha uu saaranaya madaxweyne Cali Cabdulaahi Cusuble.
Daa-uud iyo Iqra, Daa-uud iyo Iqra arooskoodana waa kasoo qaybgalayaa, anigaana xafladda dadka kusoo dhaweyn doona. Aqalkana waa goglaynaa, waa diyaarinaynaa. Habeenkaasuna insha Allahu tacaala reer Beledweyne aniga ayay ii casunnaan doonaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyne.